Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee soo dhawaad walaalayaal, marka horese ii tihiin ciid wanaagsan. Ciidii waa noo dhammaatay, insha Allah. Ilaahay waa noo dhameeyey, salaamo iyo kheyr waa noo dhameeyey. Soonkan Ilaahay waa noo dhameeyey sidoo kale, ajirkiisa iyo xasanaadkiisna Allahna siiyo, cibaadadeena kuwii laga aqbala Allah nagu daro, insha Allah. Soo dhawaad walaalaha sharafta leh. Maanta waxaan sameysanaynaa, insha Allah, dooro ama dijaaj ama digaag kareema lagu sameynaayo aan samey rabaa iyo bariis cad. Bariiska cadkana dhowr jeer waa soo geliyey. Marka insha Allah asna waa idin tusayaa sida aan u sameyn doono iyo dooradan saan u sameyn doono. Bariiska cad markaan sameynayo, anoo dooro nooc kale, noocyo kale u sameynayo kusoo gelin jiray, noocaan kusoo geli jirin. Insha Allah maanta noocaan idin qaybsanayaa. Hadda inta waxaa iigu jiro shafkii oo doorada oo lafta aan lahayn oo aan soo jarjaray waaye. Waa af wuxuu ahay saddex gobol oo waaweyn u ahay. Doorada laba qeyb ay leedahay, shafka laba xabay ku leedahay aan dhehee. Markii oo la jarjaraayo laba shaf marka ma ahayn, saddex jaf uu ahay, saddex shaf uu ahay. Raali noqdo haddaan warka qaldo. Inta ku haystaa waa soo jarjaray, waa soo nadiifiyey. Inta waxaan ku haystaa kareemaan ku haystaa. Kareema haddaa haysanin, kareemada cuntada lagu daro waaye. Mid waxaa jirta xalawiyaadka iyo macmacaanka lagu daro, iyo mid cuntooyinka kale lagu sameysto sida baastada iyo maraqyada kala duwan lagu sameystaa jiro. Noocaas waaye. Haddaadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa hal gasac oo qishta ah iyo koob caano ah. Waxaa ku shiidaysaa makiinada lagu shiido cabitaanada lagu shiido aa ku shiidaysaa. Qishtana shaashada idin saaraya. Qishtada noocaas waaye ama waa noocyo badan tahay, noocii adi aa heli kartid. Iyo hal koob oo caano ah makiinada cabitaanka ku shiid, kadibna ku sameyso insha Allah. Haddii kareemad aa haystid, kareemad ku sameyso. Marka inta kareemadii noogu jirto, kareemad halkaas igu jirto, inta dooradaa ku jirto, inta waxaa igu jiro yaan shishiid saddex qaanda ah, qaandadan ah. Inta waxaa igu jiro laba xabo basal ah oo aan soo jarjaray si yar yar oo aad ah. Makiinadan weliba ku shiiday oo basasha loogu talagalay aan kusoo shiiday, ma jarjarin, si waxaan u shiiday aad u yaryar, waxaan kasoo dhigay budo. Inta waxaa igu jiro afar xabo tuun oo waaweyn ah oo aan soo hoolay. Waxaan haystaa oo kale hal xabo maaji, hal xabo maaji ayaan haystaa. Waxaan inta ku haystaa huruud, xawaaji buurbuur, filfil aan soo tumay, xawaaji kalo mushakal ah iyo xawaaji dhudhuub waa isku soo darsaday. Marka waa huruudkii iyo filfil aan soo tumay, xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub iyo xawaaji kale oo mushakal ah. Marka nooca rabtid u isticmaal insha Allah. Had digsiyaa dabka saarinaa, ila socda walaalahayga sharafta leh. Saliid ayaan dabka soo saartay. Bismillah. Waxaad ku daray basashii. Waa shiidaynaa marka hore basasha. Haddana waxaan ku darayaa tuuntii. Waa isku shiilaa iyadana waxyar. Tuunta sida basasha ma ahan, waa adkeysan kartid, dab way gubanaysaa. Wax yara ku shiilaya iyada, kadibna dijaajka kusoo darayaa. Waa isku soo shiilay hadda, waa kaas. Waxaan kusoo darayaa dooradii. Hadda waxaan kusoo daray dooradii. Waa isku soo shiilayaa. Markay dhacaanka dhamaysato waxyaabay kale ku darayaa. Ila socda walaalaha sharafta leh. Waa kaas, maasha Allah, dhacaan yara yeelatay. Waxaan rabaa dhacaankaas inay buursato. Dhacaankaas markay buursato aan waxyaabay kale ku daraya insha Allah. Waxaan ku daray maajigii. Saan ku jibinaya marka hore. Maasha Allah, dhacaankan way dhamaystirtaan. Iska arag, carafteeda lama soo koobi karo. Maajiga waa ku dhalaaliyey. Waxaan ku darsanayaa xawaajiyadii.
Paprikana gadaal uga soo daray. Waxa gaduudan waa paprika ayaa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaynaa yaanyo shishiidka. Haddii yaanyo caadi aa haysatid, iyadan waad ku dari kartaa, waad hooleysaa, laba xabo, saddex xabaa soo hooleysaa iyo 2 qaando oo yaanyo shishiid ah. Yaanyadaas kale ha iska badinin, ma la rabo inuu qolofka ka dhex muuqmuuqdo. Marka aan hadda yaanyada kale iima taalo, kana isticmaalaya bedelkeeda. Waxaan kusoo dhigtay 4 qaando u malaynayaa, 3 qaando inay ahayd. Bismillah. Waa ujeedin sida ay noqotay. Waxaan ku daraynaa kareemadii diyaarka noo ahayd. Bismillah. Kadibna waan isku daboolayaa insha Allah. Insha Allah waxay kusoo baxaysaa kaala arag. Wax yar oo milixna kusoo darayaa. Wax yar oo milix ah. Hadda isku soo huurinaya, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas, maasha Allah, wuu bislaaday, sidii laga rabo wuu noqday. Bismillah. Markaas oo ujeediin, waa guraynaa, bacdi waan tusayaa. Macaantana kaale arag, ma la soo koobi karo, maasha Allah waaye. Marka markaan gura aan tusayaa, isla arkayna insha Allah. Hadda wax yar oo saliidan dabka soo saartay, waxaan kusoo daray basal oo muxuu ahaa makiinada basasha loogu talagalay aan kusoo yaryareeyay iyo tuun. Saliidan wax yar, saliid badan ma jecli, waa wax yar oo saliid ah. Bariiskina waa ii diyaar, biyo kulul dabka ii saaran yihiin. Waxaan ku samaysan doonaa maaji abyad ama maajiga cad insha Allah. Waa bariis macaan, dhowr jeer waan sameeyey. Marti haddii ku imaato ku anfacaa, haddii aad guriga u samaysanayso ku anfacayaa. Sahalna waa sida loo sameynayo, ma dhib badno, waxyaabo tiro badanna ma kaa qaadanayo. Dhadhankiisana sida bariiska sabta ah camal uu soo carfaya insha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa bariiskii. Bariiska waa kusoo shubay, maku qasqasin weli. Waxaan ku darsanayaa qaandadaas oo buuxda hal keed iyo bar, wax yar dhiman oo maaji ah, iyo waxaan kusoo darsanayaa milix. Waxaan kusoo darsaday maaji milix intaas ama cusbo, hadday igu yaraatana gadaal uga darsanaya insha Allah. Marka intaas isku qalaynaya, hadda isku qalajinaya, kadibna biyihii kululaay ayaan dusha uga shubayaa. Bismillah. Dabka gaabsan. Waa qaleynaynaa hadda. Waa soo qaleeyay. Hadda waxaan kusoo darayaa biyihii kululaay. Bismillah. Biyaha lagama badinayo, xoog loogama badinayo, maxaa yeele bariiska nus saac ii qasanaay. Kolley bariiska adiga aa karistid, qof walba way taqaanaa. Bariis waxaa jiro oo muxuu ahay inuu wax badan qasnaad u baahan, iyo bariis markii la qaso hor laga dhaqa laga karinaayo, oo markii la dhaqo aan dhehe hor laga karsan karo. Marka bariis kastaba qofkii isticmaala yaqaano. Marka aan waxaa isticmaalayaa abukaas. Qofka kolley qofkii wadamadan ay la joogo wuu yaqaana abukaas. Marka waa kaasa, waa daboolaya. Markuu gursado, sacfaraanka dusha uga shubaya iyo barbarooniga dhexda ka gelinaya. Hadduu horta ii yaalo waa soo fiirinaya, iyo kabsar caleen. Kadibna waa guraynaa insha Allah. Ila socda walaalahayga. Waa kaas bariiska markuu gursaday, waxaan soo gelgeliyey barbarooni iyo kabsar caleen. Bariiska isagoo biyo muxuu ahay lama geli karo, haddii kalu bislaana dhadhan nooc kale intuu u yeelanaa. Laakiin saa markaa u gelgelisid, biyihii oo dhammaaday.
Biyaha markuu dhammaysto, haddaa barbarooni saa u gelisid, caraf oo macquul ahayn ku siinayaa. Iyo kabsar caleena soo geliyey, kabsar caleen waaye, laakiin waxaa la gelinayaa markuu biyaha uu dhammaysto oo hoos iskugu taga biyaha. Wax yar oo sacfaraan korka aan ugu shubay. Hadda waa isku huurinaya wax yar, caraf oo wuxuu ku siinayaa macquul aan ahayn. Waa isku soo noqonayna, asxaabteeda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas bariiskii markii aan soo guray, saas ayuu kusoo baxay. Insha Allah waad ka heli doontiin. Dajaajkeeni aan ku kariyay kareemkan saas ayuu kusoo baxay. Macaantan maba lasoo koobi karo. Waxaa is leedahay keligiis cunba horta dajaajkan ama dooradan markuu macaan waa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka helay. Daartid waxaa u isticmaali kartaa sida aan hore u sheegay, qishta hal gasac. Insha Allah dajaajkan, maasha Allah tabaaraka Allah, macaan waa ka helay, aan u macaan badan yahay, kaala iska arag. Bariiskan uu ka daraya, bariiskan dhowr jeer aan kariyay, waaba soo geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan idin leeyahay, fadlan hadda ay cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtaadan u share garay. Insha Allah kana faa'iidaysta. Waxaan idinka tagayaa sida caadan ahayd saliga nabigeena suban, calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bye bye, walaalaha sharafta leh.